Abaayo macaan, magacaygu waa Ayaan Daahir Faarax. Waxaa ka mid ah ardayda wax ka barata Hana, gaar ahaan qeybaha kafeyga. Waan ku faraxsanahay inaan barto xirfadda kafeyga, waana ku faraxsanahay inaan kusii shaqeyn doono kafeyga.
Waa dhawaaba, waa mahadsan tahay. Aniga waa magacayga Fartuun Mustaf Maxamed, kana mid ah shaqaalayaasha Fijaan Coffee ka howlgala, ka shaqeeya. Ani waxaa bilaabay kafeegan xirfadaani dhowr mar aan fahminayay inaan barto, ilaan adduunka heer hadda waxaa la marayaa ay noqdaan wax walba skills, xirfad ay isku soo koobtay wax walbo.
Waa dhawaa baa, mahadsantahay. Magacaygu waa Naciime Aadan Cali. Noocyadiisa kala duwan, shaaxa, cabitaanada, dhammaan dhalinyaradu ay ku bartaan, khaasatan hadda gabdhaha kusoo badanayaanba oo xirfad ay noloshooda ku maareyn karaan oo arkaa xirfadan.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Magacayga waa Yuusuf Maxamuud, waxaan ahay maamulaha xarunta Hano Academy. Hano Academy waa xarun farsamada gacanta iyo xirfadaha iyo hal-abuurka ganacsiga iyo tababarada iyo bixido fursado shaqaalaysiin oo loogu talagalay in dhalinyarada Soomaaliyeed loo abuuro.
Waxyaalo badanaa sababaa dhihi karaa, because wadamada caalamka adduunka gabdhaha kafeega sameeyaan, rag kaliya ma sameeyaan. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inay dumarka sameeyaan kafeega, xirfadooyinka kalena inay kusoo biiraan oo la dumarka ma sameyn karaan, rag bis ay qaas u yihiin. Mar walba waa inaa xirfad barataa, beri ka maalin waalidiintaada iyo adiga waa wax iskugu tar leh. Wadanka dibadiisa xataa taa tagtid, maxaa aaminsanahay inaad wax ku sameysan kartid adoona qof tuugsanaynin. Marka maxaan dhihi lahaa gabdhaha guryaha fadhiyo, guryaha kasoo kaca, kasoo baxa, wax barta, xirfadooyinka noocyadooda kala duwan barta, beri ka maalin idinka inay anfici doonaan. Kuna soo biira inaa baratiin, gaar ahaan xirfadda kafeyga sida loo sameeyo. Caqabadooyin badanaa kala kulmay, because ani gelinna waa shaqeeyaa, gelinna waxaa baranayay, because haddoo kale galbihii aa soo galayay, habeenkii 4 saac oo kale aa bixi jiray. Wadada oo kale caqabado badan ay igu qabsan jireen anoo dumar. Xilligan intaa ka socotaa, dumaraa tahay, maxaa xilligan ku wadaayo, 4 saac habeenimo waaye, because ceebay la tahay qof raga xilligaas inay dumar socoto. Marka maxaan dhihi lahay ragga anaga xishoodaan, waxayna baranaynaa xirfadne in la barto ceeb maba noqonayso, because qof dumar oo markaas waxbarasho kasoo baxa in lala yaabo qalad ay la tahay.
Si fiican, caqabad badan waa kala kulmay baashaani heer ah anoo waxaa baranayay xirfadan anigoo arday ah oo waqtigii iskuulka aan ku jiray aan xirfadaani baranayay, gelin iskuulka aan aadayay, gelin waxbarashada usoo ordayay. Caqabad badan sidoo kale inaa mararka qaar xitaa lagu dhaho kale waqtiga oo aad soo socotid gabaraad tahay, gabar wax barato kale jika u dambeysa inay dhahaan. Taasina been waa. Gabar wax barato waa bulsho wax bartay. Gabar jika kaliya ma shaqeyso, gabarna waa horumarka bulshada. Haddaysan gabdho jiri lahayn, waxaa aaminsanahay inay dunidan dhisnaan lahaynba. Wallaahi bulshada hadba waxaa arkay mid xanaaqsan, hadba si waay customer. Mararka qaar waxaa arkaysaa customer careysan oo kale inuu ku imaado kale, customerkaas inaad dejin kartid oo kale. Mararka qaar customerka xitaa orderka wuxuu dalbado inuu ku wareero kale, adiga kugu xanaaqaa dhici karto. Inaadan xanaaqin oo asiga dejin kartid oo kale, farxadiisa aad ka talin kartid oo kale fiican.
Walaahi wax qurux badan, haddana aan lagala kulmaynin culays oon saameyn lahayn. Aad u jeclaa xirfadan. Wax caqabad aan kala kulmay ma jirto. Markii aan ku fikiray inaan barto ilaa iyo hadda waan ku faraxsanahay aad iyo aad. Qof kasta oo dhiirigelin iyo farxada kasii helaaba. Walaahi si qurux badan, dhoola cadeyn iyo bulshanimo ku jirto, tixgelin, ixtiraam, alxamdulilah.
Runtii markii hore haddii laga soo tago, haddadan waxaan isleeyahay aad waxaa loo jecel yahay gabdhaha, oo gabdhaha runtii dhiirigelin badan iyo fursado badan iyo meelo badan waa lagu arko, way macnaha ku fiican yihiin ayaga ruuxadooda dhaqankii macaamiilka, soo jiidashada, xirfadii si daacada ugu shaqeynayaan. Iyo markii hore ayaga ruuxadooda ay ahayd in rag iyo ama wiil keliya u xirnaan jirtay, hadda ayagu ay fursad badan ay ka heleen, ayaga ruuxadooda ay ka shaqeeyaan. Waxaan isleeyahay gabdhuhu ay naftigooda waxay u tahay inay fursadaas ayagana ka faa'iideystaan, annagana aan ku dhiirigelin. Runtii haddaad fiirido qaybta maqaayadda hadda, xirfaha badankooda gabagood ama badankoodba gabdhaha anaga hadda noo joogo oo ka shaqeeyo, fursadaha ayagaan siinaa, ayagaana ku dhiirigelinaa, ayagaana ku empower garaynaa, si macnaha dadka kale asaagooda ay ugu daysadaan, ayagana ay meel iskaga soo saaraan. Aan ugu kalsoonahay, aadaan ugu qanacsanahay runtii in gabadhu ay tahay ama xirfadda barata baaristaha qof ku filan ama qofkii saxda ahaa ee xallin lahaa ama muxuu ahaa hogaamin lahaa arrintaas, qaybtaas ama sectorkaas, weliba hospitality and catering inuu kamid yahay qaybtan soo dhaweynta iyo maxaa lahaa qaybahan kale inay qayb ka tahay baaristaha, gabdhuhuna ay aad ugu fiican yihiin una firfircoon yihiin. Runtii caqabada waa iska jiri kartaa oo fahanka iyo aragtida guud haddii bulshada loo fiirsho gabar samaynayso mashiin ama baarisa ku shaqaynayso, xoogaa macnaha niyad ahaan iyo marka hore barasho badan ma aysan jirin. Laakiin waxaan is leeyahay dadaal badan iyo wacyigelin iyo dhiirigelin fara badan, dadkii ugu horreeyay ay maanta meel jooga inay beddelkeeda si positive ay u aaminsan yihiin maanta.